Buradbadeed Soomaaliya ayay afduubadeen markab laga magadhawo MV Abdalla oo uu soo wadayay 58,000 oo tan oo la kaleeyay dalka Bangladesh. Warin la warmaayeen oo ka goodiyeen dilka shaqaalo markabka hooba lambina madafurdowka iyo dalbadeen. Warar rasmiyan xaqiijina oo iyo baahiyeen xubno ka tirsan qoyska shaqaalaga ayayo sheegeen in buradbadeeda iyo sheegeen shaqaalaga markabka iniyo ka fadayaan lacag dhan 5 milyan oo doolarka Mareykanka slandhi marakabka. Wararka ayaa intaas ka darahayaan in la rumaysanyiin in 22 dabley buradbadeed Soomaaliya oo iyo saaranyihiin markabka waaniyo haysadaan hubo ulus iyo rasaas hoogan. Madilan fiiri hogtay lahata lahaaya markabka ayaa heebo Soomaaliya uusa hadeeri hiraabto Khamiise. Markabka ayaa uusaha ku ambabahay dalka Mozambique, wali inuu soo waday 58,000 oo tan oo dhuxule, wali inuu kasii wajahnay dalka Imaaraadka Carabta. Markabkan buradbadeeda Soomaalida oo afduubdan yahakeeda la dhowaan dowladda federaalka Soomaaliya Turkiga ayaa ka wareejiday amniga guud ee heebo Soomaaliya, walina la qorsheeyay in dhowaan heebo Soomaaliya dowladda Turkiga iyo handarta maraakiib iyo ciidamo fara badan si oon ilaaliyaan amniga heebo Soomaaliya. Aweystimo warteel Karlaadi, Muqdisho.
Ogta in isbitaalka Shaafici heegan kinkeeye aawka qaliimada Soomaaliyeed ee Dhakhtar Shaafici Aadan Diiriye oo dalka ka kordhiya fuliyowka qaliimada casriga ee laysarka. Dhakhtarka oo marar badan lan aqoonsaday dhakhtarkan kafayla qaliimada dalka iyo kiinka fuliyi doona dhammaan qaliimada guud iyo haan casriga ee laysarka. Maalin walba use heegan kinkeeya isbitaalka Shaafici ee beledka Muqdisho. Walaagay faahfaahin intaas dheer kala xiriir nambarka shaashada kiinka muuqda ee 01599999.